Qaxootiga ku nool xeryaha Dadaab ayaa si weyn uga hor yimid qorshe cusub oo ay hay'adaha gargaarka ee WFP iyo UNHCR wadaan, kaasi oo lagu doonayo in dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab lagu kala saaro afar darajo oo saboolnimo ah, iyadoo keliya kuwa aadka u saboolka ah la siinayo gargaarka sida raashinka. Qorshahan ayaa lagu shaaciyay shir dhowaan ka dhacay afarta xero ee xeryaha qaxootiga ee Dadaab ay ka kooban tahay, oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday hay'adaha gargaarka iyo sidoo kale hoggaanka dhalinyarada xeryaha qaxootiga ee Dadaab. Ujeedka ayaa ahaa in la sameeyo nidaam lagu qiimeeyo heerka nolosha ee qoysaska ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab si loo kala hormariyo gargaarka. Balse dad badan oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dadaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, ayaa si cad u diiday nidaamkaas. Waxa ay muujiyeen cabasho xooggan, iyagoona sheegay inay u arkaan cadaalad darro iyo takoor aan la aqbali karin.
Waxaa waaye Xabiibo Daaro Cabdi. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Ifo. Ma ogolan anaga garuurkan qaybtoona wax la siinaa, qaybtoona eber laga dhigaa, ma ogolin. Qaxootiga sii hore wax loo soon jira loo siiya, saasaan daacad ku nahay, ku kalsoonahay. Haddii ruuxoona wax la siiya, ruuxoona wax la'aan laga dhiga, waa la isku dagaalaa, dhibaa ka imaanaya dhow. Ha nagala joojiyo bataataba. Ma ogola in ruuxa wax la siiyo, ruuxoona la siiyo, ma ogola.
Magacii waa Saciid Ibraahim Xasan oo ku nool xerada Ifo. Wallaahi taas wax weyn aan ka dhihi lahay, waana qalad, qaladaan u aragnaa taas. Meesha masaakiin ay joogto, qof waxaa iska arkaysaa kaar keli ku nool oo waxba aan maaragtay aan loo soo dirin, qof kale aan ka heli karin support, ma garat? Koleytii anintaas waxaan u dhihi lahay macnaha hay'adaha isku laabato, gadaala u laabtaan, qorshahaasna waxaa laga bedelo. Taas maaragtay caqligal maaha. Adig inaad wax cuntid, anigana aan baahnaado, adig gaaja aan ku socdo, hadee marka dib waa inaan dadka aado dhacaan bilaabo waay. Taas kolley qalad aan u arka aniga.
Horta magacayga marka koowaad waa Sacdiyo Diiriyo. Marka labaad, qaxootiga la kala saarayo si qalad aan u arkaa, maxaa yeelay 91 ilaa up to now qaxooti joogna, wax oo maaragtay oo dib u dejin ma helin. Qaxootiga waxaan u joogna waa raashinka oo keliya. Raashinka haddii la goosto ee la dhaho qaxootiga waa la kala saaraya, si qalad aan u arkaa. Habeen madow baa guryaha la iskaga dhaadhici, maalin iska daa oo guryaha la iskala bixi. Maxaa yeelay haddii dariskayga intuu raashin qaato, ani aan raashin la'aan ahaa, maxay ahaaday, toori baan uga qaadanay. Qofka raashinka la siiyo ammaan ma helayo. Haddii ani maanta raashin la siiyo, gurigaa liigu soo geli, xoog baa liiga qaadani. Saan maxay ahaaday aan ku karsanay, saan u isticmaali, meel aan ku isticmaalo ma laha. Si qaladaan u arkaa dowladda Kenya iyo WFP iyo UN arrintaasayta inay qalad tahaan u arkaa, inay ka noqdaan aan ugu baaqaya. Marka waa qalad, ma doonayno, dooni mayno, maanta ma rabna, berrina ma rabna.
Cabdi Maxamed Xasan baa la yidhahaa, xerada baan ku noolahay. Marka Ilaah mahadle, boqol iyo boqol. Ilaahay wax badan baa badbaado nagu siiyey. Si hore hadda marka howsha waa isbedelaysaa. Marka isbedelkaasna hadda si hore maxaan hadda arrimaha cusub baa la keenay. Arrimaha cusubna ma ogoleynin, mana ogoleynin, mana ogoleynin waay. Marka Ilaah mahadle, kolley risaalada Ilaahay baa iska haya. Marka waxaan rabnaa dadka Ifo ku nool ama ku nool Dadaab, saddex xare, inay isku soo noolaadaan baan u rabnaa. Ma weli in dadka la kala saara iyo dada la kala dira iyo waxbaa kaarka kusoo dhacay, maya, ma rabna, mana yeeli doono. Marka dhulkaas iska jira, arrin Ilaahay baa iska leh, insha Allah Ilaahay baa iska taala saaranay. Waxaan banahay inay dadka isku mid laga dhigo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xayuun Maxamuud Sahal. Waxaan ka hadlayaa qaxootiga la kala saarayo. Qaxootiga la kala saaro markii la dhahaa, 1991 aan soo degnay annagoo, ani kolley shaqsi ahaanteed weliba anoo 7 sano jiraan soo degay. Ciyaalkanaga maqaayadii daba orod baan kusoo koriyey. Midda kale, qaxootiga kii baahan iyo kii kale ma la kala garanayo. In la kala saara ma ku qanacsanin annaga. Qaxootiga in la kala saara ma ku qanacsanin. Awlaadda ha naga dilino, dadka ha isku dirino. WFP hadday wax noo qaban kartaa noo qabato, hadday wax noo qaban karin birta dheer hana geyso, hana celiso. Waxaan ku qanacsanay birta dheer inayna geyso. Kuma qanacsanin inayna kala saarto oy laba naga dhigto ama saddex ama afar. Waxaan ku qanacsannahay hal inay naga dhigto.
Taa ayadu ma dhici karto. Okay, taa ayadu iska ilow.
Hadday dhacdo bal ka hor.
Ma dhici kartaba, anaa kulaba akoon ma kuja weh, ma dhici karto taas. Waxay u dhici karin qaxootiyada waxa waa loo wala waayi karaa, waana la wala siin karaa, laakiin ina la siiyo, ina waxlaan ay noqoto, ma dhacaysaba iyadu taas. Hay-addana taa ayay ku riyoonin, waa riyo dadka asagoo jiifuu riyoodaaye.
Asagoo soo jeeda ma riyood, hay-addu taa ayay ku riyoon.
Dhanka kale, qaxootigan ayaa sheegay haddii qorshahan ay meel mariso hay'adaha UNHCR iyo WFP ay arrintan ka dhalan doonto rabshado, iyagoona sheegay haddii aysan hadda hayn gargaar loo siman yahay ay dalalkii ay kasoo jeedeen loo celiyo.
Soomaaliya hana lagu celiyo. Shalayba Soomaaliya ka imaanay, xuduudkaan ka soo gudubnay, haddana xuduudkana geeyeen. Maadaama ay maxay raashinka u deganeen ay naga goosteen, biyo ma haysana, raashin ma haysana, jukuladu way goosteen, wax kasta way goosteen. Maadaama ay naga wada goosteen UN, waxaan ugu baaqayaa inay xuduudkana geyso oo xuduudka maxay Soomaaliya ana lagu laayo.
Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkan ayay ahayd markii hay'adaha gargaarka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan hay'adda WFP, ay soo dejisay nidaam cusub oo lagu kala soocayo dadka qaxootiga, iyadoona loo qaybinayo afar qaybood, islamarkaana dadka nolol ahaan liita oo keliya la siin doono gargaar sida raashinka. Balse go'aankaasi ayaa durbadiiba muran xooggan. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimow, Raadiyaha iyo Telefishinka Shabeelle, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.